Xasan Sheekh Maxamuud markii gacanta la qabtay wafdigii ra'iisul wasaaraha Itoobiya, fadeexad weyn ayay la kulmeen. Waxaan la wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale fariinta labada dhinac dhex martay. Muuqaalkan sheergaree oo la wadaag dadka Itoobiyaanku ay maskaxda ka galeen. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya fariin qalbijab ku noqonaysa cadowga Soomaaliyeed oo kasoo yeertay magaalada Garowe, go'aanka geesinimada leh ee lama filaanka ah ee uu qaatay Siciid Cabdulaahi Denina waan idinla wadaagi doonaa. Shirka magaalada Garowe wuxuu diiradda saari doonaa dhowr arrimood. Soo jeedinta aqoonsiga Awdal State-na halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Qoorqoor ugu dambeyntii waxa uu qaatay go'aan kama dambaysa, islamarkaana uu ku soo afjaray taleefoonada Itoobiya ee laga soo wacayay. Talyaanigu maxay tahay tillaabada difaac ee uu kula heshiiyey Soomaaliya? Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowne xogo isi soo taraya iyo weliba sidii ay wax uga dhaceen magaalada Roma. Falowgaree page-ka, muuqaalkana u sheergaree saaxiibada oo la wadaag dhammaan dhinacyada Soomaalida. Aan ku bilownay, ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markii uu dhammaaday shirkii ay hogaamiyaasha Afrika ay kaga qayb galeen magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, waxa uu isku dayey in uu si gaara ah ula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa, iyadoo weliba labada hogaamiye ay si toosa u wada hadlayaan. Waxa uu isku dayey tillaabo diblomaasiyadda ka baxsan, islamarkaana muujinaysa galaangalka Itoobiya ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale heerka uu gaarsiisan yahay damaciisa, iyo weliba sidoo kale in madaxda Soomaalida qaarkood uu aaminsan yahay in ay nacfi iyo dhaqaale ay ka raadinayaan dhoolatuska iyo kheyladhaanta ay gaarsiinayaan dunida. Abiy ayaa markii shirku uu dhammaaday waxa uu u baxay bannaanka. Markii lasoo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud oo socda ayuu si deg deg ah kaga daba dhaqaaqay, waxa uuna gacanta qabtay madaxweyne Xasan, isagoo ku wargeliyey oo yidhi: "Xasanow, waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Itoobiya ay ku kala durkayaan wax yar oo aan maanta samayno, waxa ayna ku bulaalayaan oo ay ku barwaaqoobayaan wax yar oo maanta la sameeyo. Sidaasi daraaddeed waa inaad iga aqbashaa erayo yar oo aan kaga sido dowladda iyo shacabka Itoobiya." Halka markay mareyso oo gacanta la qabtay madaxweyne Xasan, islamarkaana uu qabtay gacanta midig, ayuu madaxweyne Xasan sida u eegay, waxaana la xaqiijiyey in uu sii watay socodkiisii. Ma jirin wax fariina oo uu ka daba marshay, mana jirin wax hadala oo kasoo yeeray afkiisa. Si uun wuu iskaga sii gudbay, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Goobtaasi waxay ahayd meel, sida ay noo xaqiijiyeen ilaha lagu kalsoon yahay, ay warbaahintu kaga mashquushay in ay soo bandhigto dhinaca shirka gabagabadiisa iyo hogaamiyaasha saameynta badnaa ee ku sugnaa gudaha hoolka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Abiy qorshihiisu ahaa in uu gaariga la raaco madaxweyne Xasan, islamarkaana ay wada qaataan fadhi gaar ah oo ay iskugu yimaadaan madaxda Itoobiya iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda federaalka ka socday ee ku sugnaa magaalada Roma, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirada difaaca, ammaanka qaranka iyo weliba sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood, sida xogta lagu helayo. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu guud ahaanba soo afmeeray, waxa uuna ku wargeliyey in wadahadalka iyo weliba sidoo kale wadaxaajoodku uu furmi doono marka ay Itoobiya ka laabato duulaanka ay ku qaaday Soomaaliya. Inta duulaanku uu socdo ama aan laga laabanna, Soomaaliya wax hadal ah iyo gorgortan kama geli doonto, ayaa wafdiga ra'iisul wasaare Abiy Axmed dhegta loogu sheegay. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in intaa kadib dowladda Talyaanigu ay isku dayday in ay labada dhinac soo kala dhex gasho, islamarkaana ay furto wada hadal toos ah oo ay yeeshaan. Taasise waxay muuqatay in lagu guul daraystay, islamarkaana dhinacyadu ay aqbali waayeen. Itoobiya ayaa weli kusii taagan in ay badda maal gashan doonto, sidoo kalena ay samaysan doonto xuduud badeed cusub oo ka dhex bixi doonta Somaliland iyo weliba sidoo kale Itoobiya, waa Jabuutiye, si ay badda cas uga dhaqdhaqaaqdo, islamarkaana ay u gaarto ilaa marinka Hormuz iyo weliba sidoo kale Baabulmandab oo ay dooneyso in ay maamulkeeda wax ku yeelato.
Dhanka kalena aanu eegna, madaxweynaha Puntland ayaa qaaday tillaabo kama dambeysa, islamarkaana naxdin iyo walwalba ku abuurtay cadowga Soomaaliyeed oo iskugu jira kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka iyo weliba sidoo kale kuwa shisheeyaha dabada kasoo riixaya. Waxaa sidoo kale miiska saaran arrin Somaliland dhabarjab ku noqonaysa oo aan marnaba la filaynin. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aansaday in la qabto shirka wadatashiga ee ka dhacaya magaalada Garowe. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya sidii layskugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada, waana gogol furan, islamarkaana sida la xaqiijiyay ay goobjoog noqonayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin hore. Tani waxay noqonaysaa albaab ay furtay Puntland oo dooneysa in ay sii xaqiijiso booskeeda hooyada federaalka, iyadoo weliba ooda uu ka qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhammaan caqabadihii iyo weliba sidoo kale xalkoodii oo la raadin karo. Tani waxay noqotay fariin qalbijab ku noqonaysa cid walba oo rajo ka qabtay in ay kala goonaadaan dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale Puntland, islamarkaana ku hanweyneyd in kala qoqobnaantu ay dhasho fursado iyo weliba sidoo kale hadal hayn siyaasadeed. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay tegi doonaan magaalada Garowe, islamarkaana shuruud la'aan ay tahay. Waxaa intaasi sii dheer in siyaasiyiin badan ay qalbijab kala kulmeen arrintaasi, iyagoo weliba dareensan in wadahadal la galaa uu horseedi karo isku soo dhowaansho heer federaal iyo heer dowlad goboleed, markaas oo la lumin karo fursado waaweyn oo ay ka mid yihiin in hogaamiyaasha mucaaradku ay helaan cid maamul goboleedyada ka tirsan oo ay dabada la galaan. Waxaa ka mid ah arrinta miiska la saarayo islamarkaana la doonayo in la fashiliyo dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka, iyadoo ilo lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan intaasi ay noqon doonto mid gogosheeda iyo wadahadalkeeda ay si toos ah u dhaqaajiyaan. Bishan gudaheeda ee soo socota ayaa qorshuhu waxauu yahay in guud ahaan dastuurka la furo, qodob qodobna loo kala dhigo, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka. Waana qodobka ay ka walwalsan yihiin siyaasiyiin badan oo doonaya in kambeynka dambe ee siyaasadda ay kusoo hadal qaadaan dhammaystirkiisa. Dhanka kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in shirkan ay diiradda saari doonaan ka qaybgalayaasha qaarkoodna ay madasha keeni doonaan in la aqoonsado bulshada iyo weliba sidoo kale deegaanka iyo maamulka Awdal State ee doonaya in uu ka hortago isku day walba oo Muuse Biixi iyo weliba kooxdiisu ay sameynayaan. In loo aqoonsado maamul sida lamida gobolka Banaadir ama Sool ayaa ah arrin muhiim ah, islamarkaana ay isha ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in xildhibaano iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin qurba joog iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal ay tegayaan magaalada Garowe, waxaana arrintaasi dabada ka riixi doona mas'uuliyiin ka tirsan, sida ay noo xaqiijiyeen, dowladda federaalka, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in hogaamiyaashu ay arrinkaasi qalinka ku duugaan oo ay aqoonsadaan. Haddii taasi ay dhacdana, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay noqonaysaa utumbira oo ku taagan, iyadoo si tartiib tartiiba loo kala dhigay Somalilantii in muddaa dhisnayd ee dooneysay in ay kasii fogaato dowladda federaalka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in mar walba xaaladda soo kororta ay noqon karto mid isbeddelkeeda wadata. Dhinaca kale, gobolka Awdal waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo looga soo horjeedo ciidamada Muuse Biixi ee la geeyay aagga Lughayo iyo weliba Saylac, halkaas oo si toosa ay u fariisteen ciidanka soo dhaweynaya Abiy Axmed iyo guutooyinka ciidanka ee uu u diray xeebaha Badda Cas. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, dhinaca kale maamulada iyo sidoo kale qeybaha bulshada qaarkood ayaa taageersan aqoonsiga maamulkan, iyadoo weliba loo arko inay tahay fursad weyn oo maanta lagu kala dhigi karo islamarkaana lagu kala reebi karo maamulka Muuse Biixi iyo weliba shacabka midnimada doonaya. Dhanka kalena, warar aan helinay ayaa waxay tilmaamayaan in Talyaaniga iyo dowladda federaalku ay galeen heshiis dhinaca iskaashiga militariga iyo difaaca ah. Wasiirada gaashaandhigga ayaa gaaray heshiiskan, kaas oo xoojinaya taageerada militari ee dowladda Talyaaniga iyo weliba sidoo kale horumarinta ciidanka, tababarada iyo tayeynta iyo tiradooda sare u qaadideeda, iyadoo weliba dowladda Talyaaniga laga rabo in ay ambaqaado arrinkaasi. Talyaaniga ayaa la filayaa in uu xeryo tababar uu ku yeesho Soomaaliya Si uu qayb uga noqdo dhismaha ciidanka Soomaaliya ee markaan u diyaar garoobaya xaaladaha dagaal. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaa muuqaalka shirgare oo la wadaag saaxiibada qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.